Oo guula oo la sheegi karo waxaa loo helaa afar door, laba doorasho qabto isa saaraa, mid walba isa saar tahay oo waa run, taa waxba kuma samayn. Tanna bannaankaasu ka fadhiista, tii horena bannaankaasu ka fadhiista wuu sameeyey. Taa maamulkiisa kale unbaa xumaaye, laakiin doorashooyinku qabtay Muuse gacan kumuu lahayn. Maxamuud Xashi aynu sii dayna dhegeysanayna.
Haddaad maanta guuldaraysatana waa kuu guulo, doorashada waad qabatay fiican. Waxay caan ku tahay doorashooyin dunidu majeerato oo ka turjuma muuqaal qurux badan oo dunida saddex dalool laba dalool aanay lahayn. Waa guul weyn oo qarankani gaadhay.
Inaadan hambali, Maxamed, hambali inaadan.
Waxaa guulaystay.
Soo dhow.
Ma khudbadaan dhegeysanayaan waxa weeye gudoomiyaha mise hambalyadan sii daystaa.
Waa
Maxamed, aad baan kuu salaamayaa, asxaabtaadana waan salaamayaa, waana ku hambalyaynayaa.
Hambaliyada sii
Guud ahaan reer Somaliland waan hambalyaynayaa doorashada quruxda badan ay qabsadeen, ku soo saareen madaxweynahoodii lixaad, mudane Amasdor Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisa. Aad baan idinku hambalyaynayaa in adeer dariska xalaashaa baan ahay, aan cuqdadaysnayn. Ciddii dhibsanaysana waxa weeye hambalyadaasna Ilaahay ha soo hadeeyaan lay, caafimaadna ha siiyo. Kalena meeshaasaan ka dhiibayaayo. TikTok madaxda way isticmaashaa ama xoghaynteeda isticmaasha ama dad badan oo ku dhow baa isticmaala.
Dariska xalaasha
Waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana watacaala xilkaasna ha kugu asturo, imaamu caadilana ha kaa dhigo. Qof caadila ee iimaana ee dadkaas mas-uul u ah ee waddada xaqa ku hogaamiya. Inaadan kursi jeclan waxay ku muuqataa adoo aan madaxweyne ahayn baad wareejisay kursigaagii madaxweynenimo oo aad tiri xilligan ka dambeeya anuu nin sharaxay maaha, nin baan ku wareejiyey. Marka inaadan xil jeclan way muuqataa. Hadduu xil waxtarayana ilaa iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya ah, ilaa iyo intii Somaliland jirtayba waxa weye nin xil haya baad ahayd hana leh. Ilaahay subxaana watacaala ha kugu asturo, imaam caadil ha kaa dhigaan leeyahay. Dadkaagana isku ururi, deegaanada Somaliland nabad ka dhig. Talana waan ku darsanaya, waxaan ku darsanaya, taladaan ku darsanaya waxa weeye hub badan baa gacmaha shacabka iyo qabaalada galay gacmahooda. Saad qaran uga dhigi lahayd inaad dib ugu soo celin lahayd, Ilaahay subxaana watacaala ha kaala shaqeeyo, shacabkaaga na kala shaqee. Dowladnimadana waxay gacanta gashaa markii awooddu gacantaada ku jirto. Tala ahaan intaasaan oran lahaa. Maxamed, aad marsaa isoo qabatay, waad ku mahadsantahay in adeer.
Waa mahadsan.
Asxaabtaada
Dadka waxaad u sheegtay dariska waxaad u sheegtaa
qalbigan ka hadlay, nin cuqdadaysan maahi. Geeska Afrika iyo qaaradayna ku nool lahaba inaan dhiig islaam ku daadan, nabadgelyo lagu wada noolaadaan jeclaan lahaa. Nin odaya waan ahay, nin nabadoona waan ahay. Aadna waa kuu salaamaya in adeer. Mood ma geli karo markaan hambalyada dhamaysto.
Sidaasaad ugu dufanaysa markaad doonaysa inaad geshid baa saasaad ugu dufanaysa markaas ku soo baxay. Dariska xalaashi waa kuwa dariska xalaashi.
Waxa weye waa Nugaal Garowe, Puntland. Wasiirkaygu suu hambalyeeyaan u hambalyeynayaan. Meel uga leexan maayo.
Baga sax. Haa, soo dhow.
Wasiir hambaliyeeyey oo yidhi madaxweynihii waxa weeye dhintana Allaha u naxariisto, doorashada Somaliland waan hambaliyeynayaa, kaasun baan waxa weeye raacsanaa kuna mowqaf ah.
Maya, si wacan. De bahasha wanaaggeeda haddaan laiskugu hambalyeyn in dadka Soomaalidu waa dad ehel wada ah, walaala wadaa, wixii wanaagsan isku taageera, wixii wanaagsan isku ku hambaliyeeya. Taa macnaheedu maaha inaynu wax isku hayno. Waxaasi waa gaar. Soomaalinimada iyo walaaltinimadu waa waxay wanaagsan isku baal taagto Soomaalidu. Taana weligeedba way lahayd. Iminkana inankaa hambaliyada waa kaa guddoonnay. Maandhaya, soo dhow.
Aad iyo aad kelmad keliyaan raacsanayaa oo kaftana. Niyow dariska xalaashaan oo ah, haddana waxaa jira dadaan dhalasho wadaagno, deegaana Somaliland la wadaaga. Marka insha Allah waxaan rajaynaya madaxweynaha cusub inuu naga asturo. Kulayl baanu ka qaadnay oo ku kululaanay, kulayl baanu ka qaadnay.
Waa magac caadi ah. Waa magac Joog joog Dadweyne inaad joog, waa su-aashaan weydiini miyo carar.
War waa idin salaamaya. War waa idin salaam. Wuu degay bay, wuu degay bay.
U digay maandhaya kaa horeysa mkaad inaad maandhaya kaa hore maandhaya soo dhow.
Inaadeer Maxamedow, waa ku salaamay, asxaabtaadana waan salaamay. Maanta farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan halkan uga hambaliyeynayaa Somaliland oo maanta la badbaadiyey oo Muuse laga badbaadiyey.
Waxaan kalaan halkan uga hambalyeynayaa tolkay oo maanta tusay awoodda Somaliland ku dhex leeyihiin oo ku laandheereeyey oo maanta shafka saa u garaacdana waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay haddaydan maanta shafka garaacanin oo maanta ma garanaysaa aydan dee isbarin dadka waxaad siinila Somaliland waa la wada leeyahay. Maanta guushaa maanaan gaadhnayn haddaan dhalinyarada nahay. Waxaan maanta ogaanay inaan denay dad rag iyo rabbiba leh. Waxaan kaloon ogaaday in maanta tolkay ma garanaysaa ay Habar Awal ka dhaariyeen kursi dambe ay fadhiistaan sida caadiga ah oo aanay dib saaxadda ugu soo noqonaynin oo kursigan uu noqonayo annagii reerka Habar Jecel inaan isku dhiidhiibno kolba. Halkana aad baan uga hambalyeynayaa. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa adeerkii Cabdiraxmaan Ciro oo runtii si khaasa anu aan usoo garab taagnaa xisbigiisa oo maanta xisbigiisa uu guulaystay oo maanta ma garanaysaa codka Muuse lagaga badiyey cid waliba ay ogtay, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro cid waliba ay dooratay. Waxaan leeyahay dadkii 30-ka sannadoodna lahaa huwan baa tihiin ayaa maanta calankii buluug ahaa qaatay, annagaan qaadanay.
Ma Hadaladii la odhan jiray kursiga ma imanaysaan, Ciri madaxweyne noqon maayo, walahi bilay ka taynadaan huwanay laydinku aaminahayn, wixii miyaa la beeneeyey?
Walaal, maanta waa la beeneeyey, realitigii baa timi. Dadka calankii buluug ahoo toosa bay qaateen walaal, iyagoo tollaayayda hayaa ma garatay. Annagu haddaanu Garxajis nahay dad waxaanu nahay calankaa lagu hoos koriyey oo ku hoos dhashay oo waalidkood kusoo barbaariyeen in calankaasoo keliyaata ay leeyihiin. Marka inaadeer calankeegaasaanu ku laandheeraynaa 30-kii sannadoodna annagaan xil qaban baanu ku laandheeraynaynay. Maantana waxaanu garaacanay shafka, waxaanu Somaliland annagaa ka talinaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta shaar cad buu xidhay, Maxamedow, sida caadiga shaarkaa caduu xidhay hadduu wasaqeeyo annagaa madax.
In badan bay maandhay xisbiga taageeraysay, dadka lahayd wardaayiya, dadka muxaafidka xitaa garbahaysay. Anigu Muuse iyo systemkiisa waan dhaliili jiray, maanaan ogolayn. Adigu laakiin waad isku waday, hadallo badan baad usoo dulqaadatay inta 33 sano oo Somaliland jirtay inaan madaxweyne iyo xukun wanaagsan ka qaban cali Soomaaliyeed maynaan
Inaadeer gob waxayna tusaysaa In adeertaasi eeg meeshan waa lagu kala baxay maanta, gobtii gunta kala caddaatay.
haddana Soomaali weyn bay nagu tilmaami jireen.
Inagu haddaynu Garxajnay gob baynu noqonay, gobta Soomaalidaanaynu nahay sida caadiga, sababto ay tahay dhowr iyo 30 sannadood balalaa huwan baa tihiin, haddana dheg umaynaan dhigin, waayo dadka calankaa ku hoos dhashay baynu nahay. Maalin qudhaata mucaarad baan hay anoo Soomaaliya ka sheekaynaya lama maqlo, waayo Soomaaliya hooyaday aabahaygumay tarbiyadeen, calankaasa laygu tarbiyadeeyo laygu dhalay aniga sida caadiga. Marka waxaan leeyahay annagu nasabiyadayada TikTok iskagama xoreynayno, nasabiyad baanu leenahay, nasabiyad baanu ku abtirsanaa, dad laandheerayaala baanu nahay, dad 30 sannadood aan kursi arag haddana saa shafka u garaacanaya baanu nahay. Adeerkii Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay maanta waxaa tahay nin rag iyo rabbi leh, nin shafka loo garaacday baa tahay, nin lagu yidhi tan adiga iskale sanka ka taag baa tahay sida caadiga. Muusena waxaa qurux badnayd adeerkii Muuse anoo halkan dee isagana uga hambalyeynaya qudhiisa doorashooyinka uu qabtay, laakiin waxaan leeyahay Muuse oo adeer sharaftaadii waxay ku jirtay inaad ka degto markii ay sharafta kuu eekayd, laakiin maanta Somaliland waxaa lagaa qabtay adoo bisad ka yar bisad, markaasaa lagugu yidhi fuck you Muuse, tan annagaa iskala walaaleen. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Habar Jeclo oo la-aantood aanaan xadhig isku xidhaneen sida caadiga oo baallahanu ku duulayna ah oo Muuse maanta riday baan halkan uga mahad celinaya. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa inaanu idin dhisi doono 5-ta sannadood ee dambe, marba kii adkaysataan ama Xaashi ama Kaahin ama Xirsi aanu shafka idiin garaacan doono, maadaaman anagu aanu nahay dee dad magaranaysa abaalka celiya oo aanaan sida dadkii hore idinku tufaynin, annagu aanaa idinku odhanayn fuck you, soo dhawaada baanu idin leenahay. Saaxiibadda Edebsan oo baroortii ka dhammaatay oo maanta isdeldelaysa oo xadhig isku qaadatayna halkan baan uga tacsiideynayaa, maadaamaanu Muusii xisbigiisiba aasnay aan Somalilandna ka qabanay. Tacsi baa u taalla sida caadigaa Edebsan. Marka in adeer soo dhawaada, hadalkan waa idinka baxay.
Waayo Badweyne, soo dhowow.
Waraadha horta waa idin salaamayaa, ma lay maqlaa horta?
Si weyn.
Horta waa idin salaamayaa. Hal talaan odhanayaayo horta marka hore hambalyaan leeyahay. Horta qarankaa guulaystay. Xukuumadda cusubna Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu qaranka ku asturo, noqdaan kuwii ummadda isku wada. Waxbaa wax badan baa khaldamay, waa run, laakiin waxa khaldamay wax Cabdiraxmaan cafiyi karo iyo xukuumaddiisu iyo waxaanu cafiyi karin baa jira. Tusaale, wixii personaala ee qof bini aadana ku sameeyey ee uu ka dacwoonayo dee ma cafiyi karo isagu.
Dad baa waxay leeyahay Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waxaa anigu kii xukuumaddii hore iyo tanba dee madaxweyne uu yahay dadkii taageerayey, laakiin waxaa jira dulmi badan oo la geystay. Dulmigaa la geystay waxaabaan ka soo qaadayaa nin Habar Yoonisa. Maanta Cabdiraxmaan waa nin dee qabiilka Ilaahay baa ka dhaliyo, waa Habar Yoonis. Nin Habar Yoonisa.
Aduu badweyne qola maanta marka hore.
War anigu waxaan ahay hay-addan ahay.
Haye, soo dhow.
Tusaale waxaabaan ka soo qaadanayaa nin Habar Yoonis oo kalaa wuxuuba ku dulmiyaya xukunka ayuu ku dulmiyey nin kale.
Waxaan la Cafiyey, waxaan la cafiyeye ee qof ku sameeyey noo sharaxa, ma garanayne.
Haye, inaad hadalka sugto fahanto soo ma? Waxaa jirta dee dad.